Inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato. Dowladdu iyadaa carruurtan lays, iyadaa carruurtan dishay, anagu maanaan layn.
Rasaastu xaggee kaaga jirtaa? Se Etoobiya maxaa lagugu soo qabtay?
Rasaastu ani waxay kaga jirtaa halkan wadnaha agteeda, laftan kalxanta hoosteeda ka hooseysa, wadnaha ayuu dhintay.
Cali Xaamid Jiir waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay. Siduu u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, wuxuu doona warjabisay. Wasiirka caafimaadka wuxuu lahaa markaan dirayna waxaan raacinay dhakhaatiir baan sii raacinay. Been weeyey. Ilaahayna Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay kama cabsan. Wax allaale wax nala raaciyey oo annaga nalagu daray ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muddo dheer waxaan ka hadlaynay dadka inaan la dhibaataynin, inaan dagaal la gelinin, inaan dhibaato la samayn. Dhalinyaradu waxaan kula telinayay muddo dheer, gaar ahaan beelweynta Samaroon, laakiin markaan la telinayay waxay moodayeen inaan dhan la safanahay, inaan ma taqaannaa wax kale la maaganahay moodayeen. Laakiin maanta xaqiiqada jirta ma taqaannaa way soo taabteen, gidaarkii bay gaareen. Ani idinma necbeen, mana idin necbina, idinkiiyo Ciisena waad ii simantihiin. Laakiin waxaan idin lahaa, ilma adeerayaalow, gardarrada ma taqaannaa daaya, ilma adeerayaalow, dhibaato ma ficina daaya. Maanta maxaan dhaxalnay? In hablahayni iyo wiilasheenni markii xeer Ciise ee la fasaxay oo la yidhi ma taqaannaa ha la qabto, mudaharaad ka sameeyey, waxay ka mudaharaadeen garan waayey, ee dhagax tuurayey, ee reer Sheekh Isaaq intay duulaan ku soo qaadeen ma taqaannaa ay xabadda la dhaceen. Haddana markii dhalinyarada intii la qaaday la geeyey Hargeysa iyo meelo badan in lagu daweeye la damcay, way diideen inay dawo siiyaan. Xitaa dhakhaatiirtii ayaa u diiday oo yidhi, maxaa tihiin idinka, xagee ka imaateen, yaa tihiin horta? Waa loo diiday. Marka halka Samaroon ay ma taqaannaa ku tamashleynayaan, waxay doonaan ay ka samaysanayaan dhulka uu Ciise uu degan yahay. Marka waa la isku kindiray, wax baa la idin tusiyey, humaag baa idin muuqday. Hadda dhallinyaradan iftiinkii ifayey, mustaqbalkii reer Boorama oo wada curyaamo ah, xabado ku jiro, cid ka soo saara mataqaana aan lahayn, loo diiday. Siyaasigoodiina mataqaana af ka qabsaday, kuwii mataqaanay dhaawacayna dee marka hore inay dilaan bay ugu talagaleenba. Waxaa barnaamijkan aan ugu yeeri doonaa ilaa uu igu heliyo saaxiibka Doctor Shade. Doctor Shadow, waad maqlaysay cabashada ka imaanaysa dhalinyarada ee beelweynta Samaroon ee gobolka Awdal loo diiday in la daweeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrinta soo yeedhay iyo qayladhaanta taagan ee social media qabsatay iyo muuqaalada argagaxale ee soo baxay ee dhallinyaradii Samaroon ee sida arxam darradaha ay u laayeen ciidanka militariga Somaliland, oo maanta mar kale la dhihi karo xiisadii waxay noqonaysaa de mid maanta mar kale dib ugu soo cusboonaata magaalada Borama. Maanta waxaa taagan wixii maalinkaasi dhacayay ama waxay shacabku maalinkaasi iskugu yeedhayeen ay lahayn dee war inaga dulqaada, gumaystaha inaga dulqaada, ama ay ku dagaalamayeen. Wixii wax u eg baa maanta muuqda oo ahaa dadkaasi maalinkaasi inay xaq ka dagaalamayeen, laakiin ayna ahayn kuwo maaragtay aan xuquuq iyo aan markaas Somaliland waxba ku lahayn. Laba muuqaal baa soo baxay oo dhalinyarada Samaroon ee dhaawacantay ahaa ee Somaliland isbitaalada loo qaaday, Hargeysa dhanka loo qaaday. Laba muuqaal baa soo baxay. Muuqaal waa dhalinyaradii oo qaybo ka mid ah ay iskaga soo ayagoo dhaawac xabadihii ku jiraan. Xabadihii lagama saa dhowaada.
Way ku jiraan.
Dhalinyaradan ayagoo dhaawac xabada ku jirto yaa isbitaalada la geeyey. Say isbitaaladu u jibeen, xabadii baa ku dhex qalashay.
Kow.
Hal kiniina lama siin. Ayagoo xabadihii ku jiraan bay dib ugu soo laabteen magaalada Boorama.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Oo intay warbaahintii hor yimaadeen waxay dhaheen xabadihii way nagu jiraan, wax naga saaraan weynay, intaasoo beri baan isbitaal dhex jijiifnay, kadibna waxaana la yidhi war qaxooti baa tihiin, isbitaalka nooga baxa. Boramay ku soo laabteen.
Kow.
Hadda ayagoo xabadihii ku jiraan iyo Boorama joogaan. Xasuuqaad ogeyd baana dhacay, ogow hadda.
Si fiican.
Ogeyd 30 qof ka badan wax lagu dilay aan la garanayn.
41.
Haa. Wax lagu dilay aan la garanayn.
Aada weyn.
Somaliland diidayna aana mag iyo xaq iyo xuquuqtoona aynu raadin. Samaroon marka maalinkaasi wixii lagu aamusiiyey ee halgankii ay dhallinyaradan u dhaawacantay ay ku iloobeen, horta dadku way isweydiinayaan.
Kow.
Oyadan waan ka hadli doonaa. Kolley odayaasha Samaroon waxay qaateen waa laogyahay ee ay ku bedesheen ee dadkooda la baabiiyey waxay ku bedesheen Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa. Si fiican.
Waqtigoodan ka hadlaynaa. Sidoo kale muuqaal kale waxaa soo baxay, Bidhaanow, Dhalinyaro ka hadlaysa isla dhaawacyadan dhalinyaradan qaybo ka mid aha markii dadku is dhaqaala dhaamaan.
Waa run.
Dadku isku mid ma ah. Dad waxaa jira qofkooda dawaysan kara oo waxoogaa wax Ilaahay siiyey oo meesha ugu dhow ee ugu dawa fiican oo la carari kara.
Iyo qof aan beerkiisa beer wehelinba.
Iyo qof aan wuxuu caawiyey habeen muxulla aan haynin oo dowladda inay u dawaysan rabtay. Kuwii aan waxba haysan waa kuwan ayagoo xabadii ku jira dib uga soo noqday. Ee Boram dib ugu soo laabtay. Ee wax xabadii naga saaran waa weynay, sida baan dhaawac u nahay oo jirkii qaybta boogtina tahay, waana kan dee ciddina caawin karta Hana caawiyo.
Hana caawiso.
Somaliland baana laysay. Odayaashanadii dagaalkana geliyey ee maantana nooga baxayna dee ayaga u taallaa. Kuwii laakiin waxaysta maxay sameeyeen? Kuwii waxaysta ilmahooda way qaadeen markay arkeen Somaliland in waxba u qabanayn. Addis Ababa u qaadeen.
Kow.
Ilaa Jigjigaa la geeyey. Ilaa Jigjigadii markii la geeyey, qaybo ka mid a waxaa la halkan waxbayna lagama qaban karo.
Kow.
Halkii muuqaalka soo duubeen marka.
Dhibaata reerka haysatee.
Heerkii dhibaata ku dhacda. Ayagoo dhahay yaa Samaroonay, dhalinyaradii aan qaadnay naftaa ka wada baxaysa, meeshan waxba lagagama qaban karo, hawsha way adkaatay, inay dal dibaddii loo qaadan rabo, Samaroon soo baxa oo qaylaya oo dhahaya dhalinyaradan waa dhalinyaradii halgamayaashii, waa kuwii Samaroon xoreynayey, ganacsatada Samaroon ha istaagaan, Addis Ababaanu ka soo hadlaynaa, Jigjigaanu ka soo hadlaynaa, isbitaaladii way daadsan dhalinyaradii Samaroon. Kuwii laayeen iska daaya maamulka Somaliland mayna nidaam dowladnimo oo dhalinyaro inay muwaadiniin yihiin mayna Etoobiya u geyn.
Away naagtii ka dambaysay dagaalkana tiri galaay iska celiyaay dhalinyarta kicisay? Way iska baashaalaysaa.
Dee taasi Taasi dan bay lahayd dee.
Kow.
Dantayda waxay ahayd In la baaba'ona way rabtay.
In la baabo.
Dee Samaroonna inay kicisay rabtay.
Mishaar yarna ay hesho, dowladda hesho.
Haa, oo qudhigeedu inay noqoto qof saamayn leh.
Soo canbaxdo.
Haa, unbay rabtay oo hadhow lala gorgortamo oo laska aamusiiyo.
Hadda noqot Way noqota la aamusiiye.
Haa, laska aamusiiyo oo waxayda qaadatay inay rabtay, danteeda way gaadhay taas. Laakiin kuwii ku galay dagaalka ama Samaroon ama yaa reebel ay ku galay, kuwa maanta ba'ay ee jabay ee wax u maqana jirin bidhaanow ee isbitaaladii Somaliland wax loogu qaban waayo, kuwii dibaddana wax loogu qaban wax ehela ama nidaam dowladeed ama qaraaba xataa dhahaysa war kuwan weynu arag ganacsatada maanta waxaa la rabay inay dhahaan war kuwan waa kuwii dee u istaagay Samaroonnimo.
Yaa hebelay. Haa, waa run, magaca u istaagay.
Ganacsatadu inay u istaagaan ba rabay, dhahaan dhalinyar say u dhiirigeliyaan inay berri maalin kamid a arrintan soo laaban kartaa. Berri waxaa la rabaa Samaroon cirdigiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa cid difaacdaa la rabaa.
Aada weyn.
Maanta hadday ganacsatada Samaroon ay wax u qaban waayeen wiilashaasi, berri ma difaaci doonaan.
Aada weyn.
Hantidooda la dhacaya ayaan joog ka dhihi doonin.
Xaqiiq wey.
Cadowga oo boob iyo duulaan wada ayayna ka hortegi doonin. Marka Samaroon horta meeshaasi waa uu ku ceeboobay. Dagaalkiina oo dee dhalinyaradii istaagtayna Samaroon wuu ku ceeboobay inuu dhalinyaradii caawiyo oo garab istaago, dhalinyarada sii dhiirigeliyo waa ku ceeboobay. Dagaalkii uu ku jabayna wax magaa muna ku qaadanin.
Si fiican.
Ayadana uu ku jabay. Marka haddaan usoo laabto odayaashu maxay dhalinyaradii ku iloobeen? Dhalinyaradii ay dagaal geliyeen maxay ku iloobeen? Maxayse ku badasheen kuwii dhintay? Xogtu waxay ku leedahay Samaroon waxaa lagu yidhi Somaliland Ciise yaynaga qaban.
Kow.
Saylac idinkaa iskale. Saylac baa inala geyn. Saylac waxay noqonaysaa magaalo Samaroon.
Kow.
Hubna waa inala siin, dowladduna garab bay inta dagaalka qayb bay ka tahay. Ee Samaroon intaan Saylac ka qabanayaan lasla hadlin. Samaroon hub fudfudoo aan badnayn baa la siiyey. Waa kuwii beel hebel intanay wadaa, beel hebel intanay wadaa, udhubadhaadahay. Beel kasta markay 70 wiil soo bandhigto ama 20 wiil ay soo bandhigto, intii oo qori baa loo keenaya ay Somaliland u keenaysay, ay u dhiibaysay. Wixii bay wax weyn moodeen. Maantana hubka dhigisa lagu bilaabay hadda.
Waa la dhigayaaba.
Hubka laga dhigayaa hadda.
Kow.
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Somaliland cid aan militariga Somaliland qori haddii lagu arko, ciidamadu halkaa ku toogtaan. Waqti baan u qabanaynaa buu yidhi. Maleeshiyaadku hubkaa soo wareejiyaan. Waqtigiis waa u dhammaaday, waa maanta way dhammaatay. Somaliland ma aqbalaysa bil inay intaa qori lasii wato. Marka Samaroon waana la xasuuqay.
Hubkii waa laga dhigayaa.
Isbitaaladii way jifaan, geeska Afrika way daadsan yihiin. Kuwoodii la yiri Saylac bayna lii qabana, ballanti waa looga baxay. Marka Samaroon ha boodbooda waay.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeera la wadaaga.